1998, after 5 years, 92, 93 baan qaatay, waa ogtihiin saan idiin sheegay. 98 baan dib u codsaday deganaashihii waddanka. Waagaas waxaa la dhihi jiray landed ama permanent residence. Landedkii ama permanent residencygii within that year aan helay, couple months kabacdi waa helay, sababtoo waan shaqaynayay. Badanaa dad shaqaynayay bay u dejinayeen. Marka couple months baan ku helaba. 1998 June waa helay, June 1998 permanent residency waan qaatay. Permanent residency markaa qaadato, 3 years kadib waxaa xareyn kartaa citizenka. So basically 2001 waxaan qualify u noqday inaan xareeyo citizenship. Ma xareeyey? Ma xareynin, waa ka habsaamay. Waxaan xareeyey 2002 baan xareeyey, sanad kadib baan xareeyey. Dhamaadkii 2002 baan waddan ka baxay anoo travel document ku baxay. Waxaana aaday Soomaaliya. Waxaa ila socday, of course, caruur aan dhalaa ila socday. Through waxaan marnay UK, London, oo aan joognay muddo, waxaan malaynayaa 10 beri ama 2 usbuuc, 10 to 14 days camal aan joognay. I think 2 weeks in ayadan jeclay. Waa ka baxnay, waxaan tagnay United Arab Emirates. Iyadana waxaan joognay another, I think 10 to 14 days. I think 2 weeks iyadana ayadan malaynaa. I believe 2 weeks ahayd. Why aan u istaagay UK iyo Emirates? Emirates dee waa meesha keliya oo Africa ka aadaysay. Waa inaa either aa martaa Kenya, Djibouti ama Emirate, saddexaas meel, ama Ethiopia. Afartaas jiho baa laga gelayay. Dee Soomaaliya anaga u soconaaye, afartaa jiho mid ka mida unbaa Soomaaliya laga gelayay. Marka anigu waxaan doortay dee inaan Emirate ka galo. UK maxaan u maray? Ilmaan watay inay ku nastaan iyo dad ehela oo waqti dheer aan arkin, oo 1990 markaan Soomaaliya kasoo baxay igu dambeysay oo joogana inaan arko waan u baahnaa. Ilmahana inay igu nastaan waa rabay oo aan ka dhigto stop. Sidoo kale Imaaraadka stop waa ka dhiganay. Bixitaankeenii Africa waa isaga diyaarinaynay, waa ka shopping garaynaynay, sababtoo Africa aan u soconaa oon rabnaa inaan xoogaa soo joogno sida caadiga ah. Tali waa soo qabsan kartaa. Kamerada kas waxaan u xiray qowleysato duuduubato, qowleysato iyo duuduubato oo ka faa'iidaysato videoyaasheeda YouTube iyo Facebook, balaaye geysato, lacag ka samaysa baan isbaara u dhiganaya. Anigana isbaara iga dhigtaan, isbaaraan u dhiganaya, isbaaradan u dhiganaya. Xataa dee haddii kamera kuu fureen nah ma laha wax, inkastoo sheekadu ay nah leedahay, laakiin dee haddaada kamera u furan bahashu nah ma laha. Marka qaybta xaasidnimada waaye, sababtoo ah iyagu way xasdeen, anigu way xasdeyaa. Waqti dheer bay lacag iga sameynayeen, wejigayga iyo contentigayga iyo codkayga iyo hadalkayga iyo everything bay lacag ka sameeyaan. Dee waxna waa noo gara weyn, Afrikaan joognaa, shiid baan nahay, wax waa nagu soo tuuri waayeen. Iyaguna a day $400 to $500 to $600 bay qaarkood iga sameeyaan. Aniga madaxeygay ka sameeyaan iyo magacayga iyo contentigayga bay ka sameeyaan. Markaasi 100 waxay u sameynayaan 100 title, titleka xataa waa bedelayaan, haddana waa bedelayaan. Recyclena la yidhahdaa, they keep recycling contentiga. Xataa 3 bilood ka hor ah waa soo celinayaan. Aniga ninkan weli keligay maahan, aniga ninkaas bay isku qabtaan. Xataa magacay inta isku qoraan baa anaa hadlooyo, Canadian boy kusoo darayaan meesha say xoogaa traffic ugu helaan. Haddaa iyaga anagana qaybta xaasnimadan u fikiray, maadaama aan qayliyey oon la hadlay oo i afgaran waayeen, dee qaybta xaasinimada ana ku sameynaya. Kaamiradan ka xirta caawo, shaqa aan ku dhigaya sagaal kaamira haddii hoos taallo. Bal maxaan ka helayaa aniga? Iyagu unbaa wax helay.
Xataa ma ku dhahayaniyo waa aad mahadsanta. Xataa qof inta ila soo xiriiray warnayo waa kaa noolaan, waa mahadsanta, xataa idhahay maarkin. Marka hadda qaybtaas iyagaan ugu talagalay caawa kaamirada inaan ka xiro. Hadda ka bacdina saasaan badanaa yeelayaa ilaa aan YouTube ka samaysto. Markaan YouTube-kii sii daayo, dee markaas contentigii maba qaadan karaanba. Markaas waxaa waaye reporting baa bilaabanayso. Maalka lacag bay ka sameeyaan haddii report lagu dhufto qof kale wixiisi. Waxa waaye alyaa raxmo waaye. Ah, YouTube kaale ii fur adiga, aniga waa furu waaye. Waayahay, sheekadii baan u noqday. Emirate baan 2 week joognay, kadibna Soomaaliyaan tagnay. Soomaaliya annaga waxaan ugu soconnay Somaliland ama dhinaca waqooyiga ayaan ugu soconnay. Magaalada Hargeysa ayaan ka degnay 2002-dii dabayaaqadeedii, gaar ahaan bishii December. Hargeysa baan ka degnay, kadibna waa kasii gudubnay, magaalo kale ugu gudubnay oo Somaliland la isla ah. Aniga waa kasoo noqday, waxaan kasoo noqday February 2003. February 2003 baan waxaan kusoo noqday Canada. Maxay tahay? 2 bilood baan maqnaay iyo maalmo, 2 bilood iyo maalmaa maqnaay, waayo waxaan wataa travel document aan wataa. Maadaama travel document aan wato, waagaas landed paper aa jiri jiray ama permanent oo la yidhahdo landed aa jiray. 6 months ka badan waddanka laga maqnaa karin. Haddaa ka maqnaato, lagaa revoke garayna ama lagaa qaadaya. So anuu waqtigaas ilaashanayo, reerkii iyo ilmihiina meel geeyey baan kasoo noqday, oon kusoo noqday Canada February 2003. Dib waxaan u noqday bishii June 2003, which is about 3 to 4 months. Waxaan diyaariyey fikir aan ku joogi karo waqooyi si aanan Canada usoo aadin oo ilmahayga aan kula joogi karo, si aan ugu baahan Canada ayaan fikir ganacsiga ka fikiray saddexdaas bilood. Research aan sameeyeyna waxaan ku helay tegitaanka waddanka aan tegana aan kaga soo faa'iidaystay, anigoo markaas waqooyi keliya aana tegine, waxaan soo maray Muqdisho, waan tegey oo reerkeygii waan kaas oo maaragtay mobile camal ah, fudud, si fudud magaalo iyo macnaha tuulo aad ku geyn karto internet iyo maaragtay telefon oo voice over IP waxa la yidhahdo VoIP looga shaqaynayo baan geeyey. Laakiin waxaan maray June, waxaan maray again UK, aan maray London. Training oo 3 weeks ayaan ku qaadanay meeshaas. Kadibna waxaan lagu train gareynayay VSAT-kaas sidii loo install garay lahaa iyo sidii looga shaqaysii lahaa oo internetkaas xaafadahana loo geyi lahaa isagoo wireless ah, asaga oo voice over IP ah ama calls ahna dibadda loogu wacan karo. Waagaas internetka saacaddii wuxuu ahaa $2 an hour, callskan wuxuu ahaa $1. Waxaan kusoo noqday waddanka Canada December 2003 horaanteedii ama 12-keedii meelahaas baan kusoo noqday, anoo 5 bil iyo jajab maqnaa, 6 bilood maalmo iga dhiman tahay baan kusoo noqday Canada. Waxbaa isbedelay Canada December 31st, 11, 31-ka December 2003 waxaa la joojiyey in la isticmaalo landed paperkii, loona wareejiyey PR waxa la yidhaahdo ama permanent residency card oo balastiga ayaa laga dhigay. PR kaas qofka inuu dalbado waxay qaadanaysay ugu yaraan 3 bil ilaa 6 bilood inuu ku helo ayay noqonaysay. Dadka waddanka gudihiisa banaankiisa ku maqnaa Waa la warn gareeyey, waa loo digay. Waxaa la yidhi qof walba waa inuu soo xaroodaa December 31st ka hor haddii uu wato landed paper ama warqadda landiga ahay ama warqaddii permanent residency ahay. Qofkii wato ku soo xaro December 31st ka hor. Haddaa kusoo xarooweyso, ma soo noqon kartid. Waxaa u baahanaysaa inaad aadid embassy oo aad soo qaadato waxa la yidhaahdo go home ama temporary travel document waxa la yidhaahdo ama single entry visa waxa la yidhaahdo, inaad soo qaadato oo safaarad tagtay kuu khasbaysaa oo ilaa soo xaro December 31st 2003 intaan la gaarin. Anigu waxaan xarooday dhowr iyo tobankii, 11-kii inay 12-kii inay kala hubin baan xarooday December 2003. Waxaa iga daba yimid xaafadii oo markaas December ba aan kasoo tegey baa dhammaadkii December liiga daba keenay in aan soo noqdo oo hooyadii ilmaha haysay ay xanuunsan tahay, inay Canada timaada rabto, una baahan tahay inaan soo wado. Aniga markaan tegayey waxaa ii yaalay inaan xareeyo oo ogtihiin waxaan xareeyey citizenshipkan, waxaan xareeyey 2002 and 2003 December waxaa la iisoo diray fingerprint aa la iisoo diray oo citizenshipki ahaa. Kadibna fingerprinting waxaa ku xigo testigii, imtixaankii galaysaa. Kadibna waxaa ku xigo ceremonygii lagu qaadanayay, ceremonygii ama xafladii lagu qaadanayay citizenshipka baa ku xigtay. Fingerprintiga waxaan xareeyey January 3rd 2004, January 3deedii 2004 baa waxaan xareeyey fingerprintigii. Cabashadii la ii keenay inaan soo noqdo oo hooyadii ilmaha dhashay aan soo wado, anigu waxaan dhahay fingerprint baan dhiibay, permanent card ma haysti, haddaan apply gareeyo 3 months, 6 months. Laakiin kuwa kale baasboor ay wateen, hooyaduna baasboor bay wadatay, anigii ma wadan baasboor. Baasboorkii waqtiga aan qaadan lahayna waxaa la yidhi ii imaw, iwad. Su-aasha marka, iwad maxaa keenayo? Meeshaan waxaa ku jiro points ku jiro. Pause baan gelinayaa sheekada, waxaan u gelinayaa pause. Waxaan codsanayaa magacaas Abudujaana oo Canadian Boy dhinaciisa yaallo, akoon cusub aniga aan leeyahay waaye. Akoonkan TikTok baa ay haysto. Waxaan u malaynayaa inay cuni doonaan ama ay ruugi doonaan ama ay suspend garey doonaan. Akoonkaas hala follow gareeyo, halii follow gareeyo magacaas. Maaqaan 500, 400 iyo xoogaa aan maraya kulli, maaqaan 500 inaan gaaray, 1000 inaan gaaraan u baahanahay. Marka magacaas hala follow gareeyo. Dadka walaalaha ila joogo ugu yaraan dad 70 kor u dhaafay oo aanay follow gareyn baa meesha saaran. Magacaas follow gareeya, waayo kan hawadu ka bixi doonaa, waa liigu dhegan yahay. 505 maroyaa la yiri. Dad badan baa igu fiirsanaysiin, 100 iyo xoogaa baa igu fiirsanaysiin. Followga lacag kuguma ahan. 400 oo follow baa maalin walba leedahay. Haddii aa qof sii weyso, way kaa dhimatay. Berri haddana afar.